Dhawaaqan ka soo yeedhay duqeyda dhaqanka ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan maamulka gobolka, kan degmada iyo wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta waxa uu daaranaa adkaynta nabadgelyada, waxaana ay fariimo u direen dadweynaha reer Awdal, komishanka doorashooyinka qaranka iyo musharaxiinta ku tartamaya jegada madaxtooyo, waxaana iyagoo gubaabinaya ay yidhaaheen:
Walaalayaal, maanta dhiig uma baahnin, inay si nabadgelyo ah isku wareejisaan u baahannahay. Ciddii meesha Ilaah u qorna way imanaysaa. Inaynu markaa ku gelbinno walaalnimo, walaalnimo ku kala joogno weeyaan.
Waxaa la sheegaya ciddii saxay lahayd waa komishinka. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa meeshuu doonabaa joogee nabadda ha ilaashado. Sidaasaan idinku wacdiyaynaa, sidaasaan idinku waaninaynaa, madaxdana u sheegaynaa.
Annagu reer Awdal haddaan nahay, shacbiga reer Awdalna waxaan leenahay gobolku waa gobolkii nabadda, waa gobolkii dawladda aan ku dhisnay. Nabadgelyaa laynaga rabaa inaynu waaninno dadka durdurinayaa laynooga baahan yahay haddaan reer Awdal nahay.
Dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay, wixii idinka idin saaraa waad yeesheen. Waxa weeyaan foodkii waad gasheen, si sharaf iyo muunadlaad u gasheen. Nimanikuu doonayay wuu codeeyey. Waxa weeyaan wax alle wixii nabaddeenna xumaynaya waa inaad iska ilaalisaan.
Waxaan leeyahay dadweynaha waxaan leeyahay, waxa nabadda la yidhaah waa waxaan ku hurudno. Inta wax kala baxayaan nin farfiiqa ma oggolin, nabadda ha lagu dadaalo.
Khaas ahaan ummadda Somaliland nabadgelyada ha ilaaliso, ha dhowrto.
Midna yaan la iloobin, Madaxweyne Rayaale oo madaxweynaha yidhi gacanteeda ku dumi mayso, iska dhiibay baasha. Adigoo bannaanka sii joogaana maanta inaad ummadda dumiso iniga aqbali mayna, taana ha ogaadaan murashaxiinta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddida doorashooyinka qaranka, guddidana waxaan leenahay cadaaladda ilaaliya, cadaaladda ilaaliya. Ilahay baa kala xisaabtamaayee, ilaaliya cadaaladda oo wixii ciddii ku guulaysatay ku dhawaaqa. Dadweynaha reer Boorame iyo gobolkan Awdal waxaan lee walaalayaal, inoo ilaaliya nabadgelyada.
Murashaxiinta waxaan kula dardaarmayaa, iyadoo oo go'aanka aynu sugayno saddexda murashax hoggaanka la dooranayo, nin walba waxa go'aanka soo baxa inuu isku hambaliyeeyaan oo aan dalka iyo dadka u tudhno leehay. Haddii Ilaahay yidhaahdo go'aanku markuu isku hambaliyeeya dadweynaha Somaliland degan, waxaan leeyahay nabadda han adkaysanno.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.